3 sano ka hor wuxuu ahaa meel dhalinyaradu ku madadaalato, galab kastana halkan ayay shacabka magaalada Badhan usoo daawasho tegi jireen. Garoonka kubadda cagta Badhan waxa uu ku dhow yahay inuu gebi ahaanba isu bedelo meel hadda burburka ka muuqda uu kusoo siyaadi doono. Dhalinyarada jecel kubadda cagta ee ku nool Badhan waxay isweydiinayaan dib u dhaca haysta kubaddii ay dheeli jireen dhalinyarada magaalada. Intaan u socday inaan muuqaalkan kasoo duubo garoonka magaalada Badhan, waxaan la kulmay qaar ka mid a dhalinyarada magaalada oo ku dheelaysa garoonka Degta oo isaguna aada looga yaqaan gobolka Sanaag, waxayna warbixin kooban iga siiyeen heerka uu marayo burburka ku dhacay garoonka Badhan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta ka hadlaynaa arrin ku saabsan garoonka, taasoo ah burburka garoonka haysta. Waxaanu baaq u diraynaa maamulka magaalada, ganacsatada, jaaliyadda, intaba waxaanu u diraynaa baaqaas oo ah in naloo hagaajiyo garoonka magaalada oo baaba'dha oo aan dhisnayn. Albaabadii waa baaba'san yihiin. Hadday garoon caadi ahaan noqoto, dee waad aragtaan oo ujeedaan. Waxaanu baaq u diraynaa labada maamul ee sheegta magaalada Puntland iyo Somalilandba, cidda u matalaysa sportska, inay garoonka wax ka qabato. Baaqayaga mar hore waanu jeclay inaanu dirno, laakiin waanu adkaysan kari weyno, waayo sanadkii dee waxaa dhici karta 2 bilood ama 3 bilood in lagu ciyaaro. Inta badanna waxaa loo dareeray oo hadda loo jeestay dee salaxaasaa la ciyaaraa. Sportsku waa ogtihiin, waa xubin aad u muhiimsan oo dhallinyarada ah, kaasoo isku haysa dhallinyarada, wax badan ka ilaalinaysa tahriibtii, balwadii, waxyaalaha xun bay ka dhowraysaa. Marka waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad u jeedinaynaa jaaliyadda iyo maamulka iyo ganacsatada magaalada iyo odayaasha iyo dhallinyaradaba intaba inaynu garoonka dhisano, innagoo u dhisayna dhallinyarada maanta kuwa mustaqbalkaba. Waxaan ku darayaa qodob kale, qodobkaasoo ah horta kubadda anagu gelin mayno siyaasad, taasoo ah Somaliland iyo Puntland, laakiin waxaanu leenahay sportska magaalada ciddii badbaadin karta maanta, hadday noqoto dhalinyaro, hadday noqotoba labada maamul, ciddii u matalaysa in sportska maanta magaalada la badbaadiyo, waayo maanta badbaadi u baahan yahay. Waxaan rajaynayaa dee baaqayga aan diray in laiga soo jawaabi doono, insha Allah.
Koloo inuu sportska aad u taageerna, jecel inay magaalada Badhan ay gaadho horumar fiican. Dadku waxay aadaan meel la dhaho Daalo minaha, waxaa ka qiimo badan garoonka oo muhiimad la siiyo, gaar ahaan isbartiinka de aan lahayn kaamaruunkii, sidoo kale deerka aan dheerayn. Waxaan leeyahay dadka maamulka noo ah, maamulka waxaa u haysaan sports baa u haysaan, maamulka sportska iska wareejiya haddaanan xilkeedii gudi karin, waa inay xilka wareejisaan. Sports waa magaalada maanta waxaa gaarsii kara, horumar gaarsii kara waa dhalinyarada iyo shacabka iyo dadka magaalada ku nool, gaar ahaan xaafad kasta waxay leedahay xubin meel kasta. Marka waxaan leeyahay garoonka ha la siiyo muhiimad.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Sportsku waa isdhexgalka bulshada. Dhalinyarada wuxuu ka mashquuliyaa balwadaha iyo wixii la midka ah, mukhaadaraadka, waxaasoo dhan waa ka mashquuliyaa sportsku. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarada in la gacan qabto oo la taageero. Sidaa daraadeed cid walba khuseyso dee garoonka magaalada sidaas uu eegyahay, waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto oo adiga ubadkaaga ku ciyaaraya, waxaa ku ciyaaraya walaalahabaa ku ciyaaraya. Haddii anagoo aanu nahay dhalinyaradii garoomada markii hore kusii ciyaari jirtay, iminkana maalin maalin caafimaadka ku ciyaarta. Marka waxaanu rajeynaynaa in wax laga qabto intaanu dhalinyaro ahaan ama dhalinyarada aqoon-yahanka aanu ka qaban karno, insha Allah waa ka qabanayna.
Si kastaba ha ahaatee, ma jirto wax dhaqdhaqaaqa oo lagu wado in dayactir lagu sameeyo garoonkan. Dhalinyarada jecel kubadda cagta ayaa iyagu hadda ku ciyaara garoomo gaar loo leeyahay oo ku yaala magaalada Badhan. Waa Sadlaa Xasan Cabdiciisadi, wararka Horn Cable, Badhan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.